Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka xaaskiisa marka uu gogosha la samaynayo xubinkiisa inta uu soo saaro biyaha dabadda kaga saydhiya. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: daalika wa'tu lkhafi, taasi waa xabaal ololin qarsoon, waa xabaal ololin qarsoon. Yacnihii qofkii tarankiisii iyo tafiirtiisii ayuu gubayaa. Dhinaca kale caafimaadkana halis iyo khatar aada u weyn bay ku tahay ninku macdantiisa inuu dabadda uga soo saaro haweenayda oo dabadda uu ku saydhiyo. Tamartiisii baa lumaysa, awooddiisii baa lumaya, caafimaadkiisii baa kala dhantaalan, oo markaas sidoo kale wax manaafacaada iyo goobtii lagu talagalayna kuma dhacayaan. Waa hoog iyo halaag ninku uu samaynayo arrintaa haddii uu ku tallaabsado. Haddaba waxaa jira.